Faraynaa inay ka fogaadaan meelaha daadadku ka soo rogmadaan iyo meelaha biyo-mareennada ah.
Xilliyada roobabka iyo caruuruhu u dabaal tagaan meelaha khataraha ee ka yimaadaan, sida biyo fariisanada iyo biyo mareennada, waxaanu si gaara waalidiinta caruurahaas dhimasho iyo dhaawac labadaba. Sidaa daraaddeed wasaaradda gargaarku waxay aad iyo aad runtii u xoojinaysaa.
Ugu horreyn waa salaamayaa bulshooyinka Waqooyi Bari. Magacaygu waa Mawlid Xasan, ahna agaasime ka tirsan Wasaaradda Gargaarka Maareynta Masiibooyinka Goboleedka Waqooyi Bari, gaar ahaan waaxda yareynta khataraha iyo masiibooyinka. Saako taariikhdu tahay 6 October, waxaa saakaanu halkan ku qaban doonaa war-saxaafadeed mawduuciisu daaran yahay fariin iyo wacyigelin aan la wadaagayno bulshada kala duwan ee deegaanada Waqooyi Bari. Sidaynu wada ogsoonnahay, waxaa la galay waqtiyadii xilli roobaadkii. Waxaynu u baahannahay inaynu u diyaar garowno oo isku diyaarino. Sidaa daraaddeed waxaynu roobabka ognahay inay waxa weeyaan khataro ka dhashaan, sidaynu sanadihii hore ogeyn, kuwaasoo ah fatahaado iyo waxa weeyaan inta badan waxa weeyaan khataro roobabka ka iman kara. Haddaba bulshada Waqooyi Bari saaka waxaanu halkan uga diraynaa digniino iyo tilmaamo waxa weeyaan iyo fariimo wacyigelina. Waxaa loo baahan yahay bulshadu inay waxa weeyaan u diyaar garowdo xilli roobaadka, waayo waxaa ka dhalan kara khataro. Haddaba Wasaaradda Gargaarka Maareynta Masiibooyinka Dowlad Goboleedka Waqooyi Bari, gaar ahaan waaxda yareynta khataraha, waxaanu saaka halkan kula wadaagaynaa bulshada Waqooyi Bari fariimo kala duwan. Kow, bulshada Waqooyi Bari waxaanu faraynaa inay ka fogaadaan meelaha daadadku ka soo rogmadaan iyo meelaha biyo-mareennada ah, si ay iskaga ilaaliyaan khataraha goobaha ka dhalan kara. Labo, waxaanu faraynaa bulshada dowlad goboleedka Waqooyi Bari iyo deegaanadeeda ku nool inay qaataan fariimaha waxa weeyaan early warning-ka ee Wasaaradda Gargaarka Maareynta Masiibooyinka ay halkan saaka kala wadaagayso. Sidoo kale bulshada waxaanu faraynaa inay u diyaar garoobaan xilliga roobabka oo waxa weeyaan ay hubiyaan goobaha iyo guryahooda ay degan yihiin, si safety-gooda iyo badqabkooda uu noqdo mid waxa weeyaan badbaado leh. Waxaan ugu dambeyn waxaan bulshada waxa weeyaan ugu baaqaynaa inay dadka nugulka iyo waxa weeyaan sida carruurta, haweenka ay ka ilaaliyaan goobaha fatahaadaha iyo khataruhu ka iman karaan. Wasaaradda Gargaarka Maareynta Masiibooyinku, gaar ahaan waaxda yareynta khataraha iyo ka digista masiibooyinku, waxaa qorshaheedu yahay markasta inay waxa weeyaan la shaqeyso maamulka dowladda Waqooyi Bari iyo bulshadeeda iyo hay'adaha kala duwan ee waxa weeyaan partnershipka la ee waxa weeyaan ka digista khataraha.
Sida waa uu sheegay, wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya oo ka duuleysa badqabka bulshada, islamarkaana tix raacaysa saadaasha roobabka ay soo saartay wasaaradda biyaha, tamarta iyo macdanta ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, waxaa bulshada reer Waqooyi Bari aan ugu baaqaynaa inay ka taxadaraan khataraha roobabka ka imaan kara, islamarkaana ay qaataan fariimaha wacyigelinta ee ka imaanaya wasaaradda gargaarka, gaar ahaan waaxda yareynta khataraha iyo dhammaan cid kastoo arrintaas ku shughul leh. Sida wada ognahay, xilliyada roobabka waxaa dhaca khataro ka yimaada meelaha biyomareennada ah, biyo fadhiisinada ah iyo dooxooyinka, oo inta badan ay kala kulmaan, hadday noqon lahay reer guuraaga, hadday noqon lahay caruuraha iyo dhammaan cid kastoo runtii meelahaas tagta ama ka agdhow kala kulmaan khataro, taasoo inta badan keenta dhimasho iyo dhaawac labadaba. Sidaa daraaddeed wasaaradda gargaarku waxay aad iyo aad runtii u xoojinaysaa in ay laga taxaduro khatarahaas, islamarkaana la qaato fariinta wasaaradda, gaar ahaan waaxda yareynta khataraha, oo runtii warbixin iyo xog runtii ku saabsan arrintaas iyo wacyigelin bulshada la wadaagtay. Sidoo kale runtii waxaanu iyagana aanu baaq ugu diraynaa maayarada kala duwan ee degmooyinka dowlad gobolka Waqooyi Bari Soomaaliya, oo aanu wada leenahay wada shaqeyn wacan markay timaado arrimahan yareynta khataraha ama disasterka arrimaha wax la yihahdo, iyo sidoo kale dhanka humanitarianka wada shaqeyn ka leenahay. Iyagana waxaan ugu baaqaynaa iyaguna inay qayb ka noqdaan fariimaha wacyigelinta iyo digniinaha loo dirayo bulshada reer Waqooyi Bari, si looga taxadaro khatarahaas iyo dhibaatooyinka ka dhasha xilliyada roobabka kale meelahaas biyo fadhiisanada, biyo mareennada iyo dooxooyinka. Iyagana maayaradan waxaan runtii ugu baaqaynaa iyaguna inay runtii mas'uuliyad iyo taxadar dheeraada runtii iyagana arrintaas ay qayb ka noqdaan sidii hawsha looga hortagi lahaa. Ugu dambeyntii, maadaama xilliyada roobabka iyo caruuruhu u dabaal tagaan meelaha khataraha ee ka yimaadaan, sida biyo fariisanada iyo biyo mareennada, waxaanu si gaara waalidiinta caruurahaas aan ugu baaqayna iyaguna inay qayb ka noqdaan ka hortagga khatarahaas iyo dhibaatooyinka ka imaan kara meelahaas, oo ay mas'uuliyad gaara iyo xilli iyo taxadar dheeraada iska saaraan Caruuraha, si aan dhibaata uga imaan meelahaas khatar ka imaan karayaan. Wasaaradda Gargaarku iyo Maareynta Masiibooyinku iyadoo mar kasta waxay u taagan tahay in si looga hortagi lahaa dhibaatooyinkaas, isla markaana bulshada loo badbaadin lahaa. Waxaanu mar kale ku baaqaynaa in la qaato fariimaha wacyigelinta ay ka imaanayaan waaxda khataraha, yareynta khataraha, isla markaana la dabaqo dhammaan fariimahaas wacyigelineed. Aad iyo runtu mahadsantihiin.